Shirkadda Aflax Group ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ay qabatay islamarkaana ku soo bandhigaysay saliidda Aynok oo ah saliidda baabuurta oo ay dalka keentay ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin iyo weliba madaxda shirkadda Aflax Group, ganacsato iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Aflax Group ee iyadu keentay saliiddan baabuurta ee magaceeda la yidhaahdo Aynok, Xaamud Jaamac Maxamed.
Shirkadda Aflax waxaa la aasaasay 1998 ayaa la aasaasay. Runtii waxaa aasaasay rag isdoortay oo isxushay oo ammaano iyo runtii diin isku xushay. Waxaa lagu aasaasay runtii hanti aada yar. Waxaa loo bixiyey magax le Aflax. Ilaahay subxaana wa tacaala Aflax bay noqotay, waa aflixiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxyaabaha ay ka ganacsato shirkaddu spare partiga, usedka ama furfurka loo yaqaano, baabuurta, spareka cusub, alaabtan materialka ahee dhisma lagu dhiso baabuurta lagu dhiso, leed kale loo taago, geershada lagu dhiso. Intaa waxaa raacda hawshaanan maanta halkan u fadhino ee Enoc, saliidahan Enoc la yidhaaho ayaa runtii mashruucii shanaad.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha dibudejinta iyo macdanta iyo tamarta Cali Siciid Reegel iyo Xuseen Cabdi Ducaale iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri.
Codi bay iswaafajiyeen, Aflax bay la baxeen. Waxaad moodaa inay durtaba ay guushii iyo magacii ay dhadhaminayaan oo ay ka muuqato magacay la baxeen ee aflixeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baraynaa inuu muxuu ahaa muraadkoodan macsi lahayn usii kordhiyo.
Ee maarkadaha fiican leh inagoo keliya maaha, waxa weeye wixii saliidee taya leh ee muxuu ahaa heer sare ah in la isticmaalo, laga waantoobo waxyaabaha magaranaysa ama gaariga xumaynaya ama kharibaya. Waxaan really kusoo goynaya hadalkayga, muxuu ahaa sharikadda Enoc la yidhaaho dan weyn bay ka leedahay dalka. Waa sharikadda ogtihiin inay moogtay dee 100-ka farac leh. Marka runtii waxa weeye waa qayb ka mid ah saliidahan ay iibinaysaa. Waa sharikad fully integrated oo waxa weeye from marka soo saarka saliidda, kala safaynta, tawsiicda, muxuu ahaa LPG gasta, fuel depot-gan magaranaysaa Berbera oo kale, waxyaabo badan ayay sharikadani takhasuskeedu yahay.
Dadka geerashada haysta waa meeshii ugu muhiimsanayd wey. Intaasoo qof baa shaqo ka qabata, intaasoo maskaxood baa ku jirta, cilmigii baa yaalla. Dadka iibiya saliidaha iyo spare partka waa dhulka ugu badana laga shaqeeye la geeyo, iyaga laftoodu inay urur samaystaan. Runtii anigu waa support garanaya, waa taageerayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.